Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtaanu soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan Liverpool iyo ciyaarteyda toddobaadka iyo waxyaabaha laga leeyahay baan eegi doonaa, Mini Slot oo seegaya, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Chelsea iyo arrinta ganaaxa Mudryk. Waxaan eegi doonaa sidoo kale labadii kabiir ee Messi oo runtii ugu dambeyntii waayahooda kubadda cagta uu gabagaba iminku marayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Manchester United iyo magaalada Manchester oo yidhahdeen waa guduud, iyo waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan guud ahaan cayaaro ay ku jirto finalka Real Madrid. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Cayaaruna waxaa caawa ka mid ah oo ugu waaweyn nimankii Madrid ahaa ayaa isu diyaarinaya habeen dambe inay ciyaaraan koobka finalka Intercontinental Cupku oo ay ku ciyaarayaan Dooxa, Qatar, oo saacad ugu dambeysay weyn lagu soo dhaweeyey. Habeen dambe 8da ayay la ciyaari doonaan koox reer Mexico ah. Mbappe wixii dhan waa safreen halkaas, xataa Vini Junior ya Madrid. Marka waxa weeyaan sida u badan tahay koobka ugu cadcad nimankaas waxa weeyaan macangagwa ma mararka qaar lagama hoos bixin karo. Ya inta badan koobka Intercontinental Cupka markii hadda la yihahdo iyo koob kooxaha adduunka wax noocaasi, marka finalada kooxahan Yurubta ka yimaadaan inta badan iyagaa qaadi jiray. Hadda ka hor unbaa Chelsea laga dhex laga hoos bixiyey mooyaane, inta badan kooxuhu Yurubta ka yimaada ayaa koob ku qaada. Marka Madrid waa kay diyaar garow ugu dambeeyay ku jirtaayo taa wataa. Maalin weyd waxaa jirtay qiimeyn weyn oo 2024 lagu sameeyey barta Google iyo ciyaartooyga lagu raadin badnaa. Labada oday Messi, Ronaldo, midkoodna kuma soo bixin 10ka xataa ugu horeeya ee magacooda laga raadiyay Google. Yani waa lagu caajisay, waqti dheer baa la daba ordayay, macnaha xumba xiisaba waa dhacantii la jir weeyaan runtii. Hadda sidii hore maaha, waa tuu Yamal uu noqday ciyaaryahanka player football ee lagu raadin badnaa barta Google u noqday runtii 2024 sanadka hadda dhamaanaya. Marka odayaasha ayaanta magacoodii in la raadiyay iyo Google in laga baarbaaray iyo ma jirto. Marka waxaa leeyahay waa waqtigoodii yaa wuu soo dhamaaday, waad arkaysaan baa le runtii labada nin oo Sacuudiga Maraykanka iminka kala ciyaara. Sidoo kalena saacad ugu dambeeya xataa suuqii kala iibsiga ciyaartooyga qiimihii ka joogeen xataa hoos ayuu usii dhacay. Ronaldo oo hadda ka hor ka xanaaqay in qiimihiisa kala iibsiga markaas yacni 100-ka malyan Bernardo Silva markaas la lahayay ayaa ugu qiimo sareeya, taas Ronaldo ka xanaaqay. Qolyahan hadda soo barnaamijkan transferka, transfer marketka iyo waxa noocaa sameeya iyo hadda ka hor ku kacay markaas sideetan waxa noocaas iyo wuu ka hadlaayay, wuu ka xanaaqayay, macnaha 100 nin kala ah. Hadda qiimihii suuqa Ronaldo waxaa le wuxuu hoos buu u dhacay, wuxuu iminku marayaa 12 milyan buu Ronaldo suuqa ka joogaa. Waa 39 sano jir weeyaan, laakiin 39 sano jir cimaamad badan waa, sababta waa ninka dhaliyay 43 gool sanadkan dhammaaday weeyaan runtii. Yani dib uma ciyaaraya 2024, 43 gool ninka dhali weeyaan. Laakiin hadda si kastaba qiimihii suuqa hoos buu dhacay runtii, waa 12 milyan la Ronaldo maanta, legendkii 12 milyan suuqa ka joogaa, halka Messi suuqa ka jooga la weli xoogaa da ahaan marka gadaal loo sii eego xoogaa da ahaan buu ka yaray ninka moogtahay. 20 milyan suuqa ka jooga le runtii, asna 20 milyan buu noqday. Messi ciyaaryahanka banooniga maanta free la weligiis lagu qaadan jiray oo lacag badan ba laga bixin ya, walow markii ugu horeysay lasoo helayay heshiiskiisa tish lagu boobsiyey oo la ogaa inuu sixir banooni nin laacib ku ah magic yahay la arkayay oo tish lagu boobsiyey heshiiskiisa. Warqad waa loola sugaya, xataa afarta dhinac iska fiiran kuwii Baarsha ka socday ar ama meelahan looga soo baxa intaan tiish hadda warqad aan doondooninayno yaa armeysiga amaana laga gaada kursigu fadhiya Messi iyo abiis arniyow amaaba nalaga horumaraa warniyo warqad ma ka gaarnay tiishkaana siyal rimeshi maqaayada lagu boobsiyey heshiiskiisa ilaa maanta. Laakiin Messi weliis lacag lagama bixin. Baarsho free kaga baxay, biishii free ku aaday, free wada kaga sii baxay waa. Laakiin iminku 20 milyan suuqa joogaayo, asagana waa nin kaloo weyn, ma ilaabi karto. Waa ninka loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka MLS-ka, sababta ku aadan isagoo 19 kulan ciyaaray waa ninkii 20 intuu dhaliyay 16na caawiyey. Laakiin labadooda qiimada suuqa waa u dhacay, mid 12 milyan joogaa, mid 20 milyan joogaa. Marka waxa weeyaan waqtigaa meesha dhigay odayaashiyo yaa da-du moogtahay, wax weeyaan banooniga waxa weeyaan da-da ayaa macnaha hoos kuu dhigi karta un ya. Marka waa kaa, marka da-daada sii kordho sii kordho wax ma lagaa qaban karo. Manchester waxaan arkayaa in ayaga Leipzig isku hayaan Kolo Muani. Waa saxibtu maxaan lahaa Kolo Muani waa tii laga fasaxay PSG, Enrique wuu fasaxay seasonkan kaliya saddex ciyaarood ninka tartamada dhan ciyaarsiiyey. Muani waa ninkii Argentina ka dhali gaari weeyaan, khatar buu ilaahan jiray ninkaas, hadda waa la fasaxay. Manchester iyo Leipzig baa ninka aad u xiiseynaya baa leeyahay saacadii ugu dambeeyey. Ninkan Frankfurt markii laga soo qaadayay PSG soo qaadanaysa 7 milyan ku fadhiyay, laakiin kooxda intuu joogo afar ciyaarood 11 gool uu dhaliyay. War ninka wuxuu u muuqda xataa Mbappe, Mbappe ya Mbappe, Mbappe baa igala muuqatay xataa ninka. Laakiin imika waa la fasaxay ley runtii, January waa la heli karaa. Manchester qayb bay ka tahay, dad badan oo dhoohanaa jiro. Manchester haween online ba qabtaabo, niman Arsenal la dhahayo Oo Zera joogo oo weeryahan meesha ku qabanaa joogo, Muani waa shaqaysana. Man City oo kale dad ma hayaan, weeryahan ma qabaan, hal hayla hool Haaland lay qabaan bis. Adduun ku raqi karaan. Beriga hore Alvarez caawin jiray oo gool laga heli jiray, haddana Stevie ku ciyaarso saddex gool u dhaliyay. Dadkaas oo kale indhaha ma dad ku qabtaan, masaakiin waa ya. Marka Manchester hadda rabta lagu leeyahay waa tii saacad ugu dambeeyay Henry ku kacay nimanka la yiraahdo Arsenal. Wuxuu yidhi Arsenal waxay u baahan tahay wax badan, yacni inay macnaha mataqaanaa bedelaan si ay ugu guuleystaan horyaalka. Ya niman horyaal u qaadi kara u muuqda buu Arsenal seasonkan. Markaad u fiirsan Arsenal saddexdii san ugu dambeeyay, labadii san ugu dambeeyay hoos bay dhibcood usoo dhacayay marka loo eego kii ka horeeyay, ya 2 sano ka hor say ahaayeen. Marka wuxuu markaad Liverpool fiirsato, niman horyaal u socda oo raba inay badiyaan baad ka dareemaysa, laakiin Arsenal waxay u muuqdaan buri in koornadaas le ay rabaan inay wax ku keenaan. Saacadu maxaad arkaysay Sterling bay waxay ay leeyihiin macnaha yani maya maya saas muu ceebeynin Sterling ay leeyihiin. Macnaha war ayaa sheegay Raheem Sterling heshiiska amaahda kula joogo, iyagu kula joogo inay kansalayaan. Soo Raheem Sterling ma ciyaaro, Arteta ninka ma ciyaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay maya, ha iska joogaa leeyahay runtii, meesha ha iska joogay noqotay. Arteta dad inuu ugu cimaamado bay meesha uu ka dhigay runtii. Marka calaa ayi xaal hadda Muani waxaa leeyahay nimanka Manchester United baa tartigiisa soo galay. Xataa Man United saacadun waxaa looga digay inay qaataan Gyökeres, ciyaaryahan hore Man United Premier League ka ciyaari jireen, Man United uma ciyaarin. Ciyaaryahan hore Premier League ka ciyaari jiray leeyahay Troy Deeney wuxuu yiri saacad dambeeyay ilamahan yiri Gyökeres inuu yahay yaa finisher natural ah oo dabiici ah, dhaliye dabiici inuu yahay ma malaynayo leeyahay runtii. Mase ogta waa ninka seasonkan dhaliyay hori, yacni seasonkan haysta 26 gool 24 ciyaarood oo uu seasonkan u ciyaaray. Ma ogtahay ninkaas saas uu leeyahay waa ninka la lahaa sanadkan wuxuu xul iyo koox dhaliyay 61 gool 60 ciyaarood, 60 gool lala sanadkii, 61 gool 60 ciyaar sanadkan. Hadda ninka wuxuu leeyahay runtii ninkaas Manchester ku fashilmi doonaan. Already seasonkiis ugu horeeyay oo xataa Amorim ka garab ciyaaray horyaalku la dafay. Marka Deeney wuxuu leeyahay Manchester ninkaas hadday soo qaadatan way ku fashilmayaan. Haddii ninkaas ay soo qaadanayaan waxay ku khasbeen Højlund ama Zirkzee mid inay fasaxaan bay ku khasbananayaan baa leeyahay runtii. Marka ninkaasna nimankaa ku kaga digaya. Saacadu waa Rashford iyo Garnacho la fariisiyay, laakiin Manchester ma og tahay sida ay tahay markuu ka maqan yahay ama labadoodu ka maqan yihiin? Waxaa lagu leeyahay runtii kulamada labadooduba aanu Manchester u ciyaarin saddex ciyaar bay ahayd. Manchester guulaheedu waa 67% markay labadooda u ciyaareen, marna lagama badin. Macnaha waxa lagu leeyahay Manchester marka iyagu ka maqan yihiin sida todobaadkan oo kale derby Manchester waa tii badiyeen. Macalinku wuxuu yidhi haddii labadan nin inay ciyaarsiy ay rabaan waa inay ismuujiyaan buri macnaha ya. Marka loo eego kulamada labadoodu ayna Manchester u ciyaarin saddex kulan bay ahayd, Manchester guulaheedu aad bay u badnaayeen 67% inta macnaha way badiyeen weeyaan runtii. Laakiin 95 ciyaarood oo labadooduba ay kusoo bilowdeen kooxda inay u ciyaaraan, 52 ayay kooxda u badinayeen. Ya rate-ka laga badin lahaa sideed ayay ahayd. 41 games oo midkoodna midkood uu ciyaarayna 61 ayay badinayeen. Ya laakiin markay ka wada maqnaayeen Manchester way wada badinaysay. Rash markuu lahaa sideed ciyaarood oo keligiis kooxda u ciyaarayna 63 ayay Man United badinaysay, macnaha way ku guuleysaa markuu isagu u ciyaarayo. Garnacho keligiis markuu kooxda u ciyaarayna Rashna uu la jirina way badiyaan. Laakiin labadooda markay maqan yihiin Manchester uma dhutisaa runtii oo Manchester way badisaa. Sacuud Dalot ayaa ku dhaga hadlayay Rashford, wuxuu leeyahay had qofkii rabuu leeyahay runtii Amorim inuu boos ka helo waa inuu aad u dhibaatoodaa, waa inuu dagaalamaa, waa inuu dhiigga shubow tagay runtii. Amorim waa ninkii todobaadkan Manchester ciyaartiisii badiyey. Wuxuu yidhi waa dareemaynu yiri in waqti wax magic ay dhici karaan, sababtoo ah aniga annagaa iska uu leeyahay Fergie time. Macnaa Fergie time Ferguson xilli dambe ay tiimkiisa gool dhalin jireen. Marka inuu xilli wax noo soo socdaan markaan goolka bareejin waa dareemay uu leeyahay Fergie time inuu noo soo socdo goolka xilli dambe aan dhalin jirnay. Sidoo kale wuxuu yidhi Manchester isagoo ka hadlaya ciyaartoyga Manchester waxay leeyihiin red red magaalada red weeyaan ay leeyihiin. Soo Manchester way garaaceen, waxayna u garaaceen sida ilmo iskuuley ah, sida Bernardo qabo. So wuxuu yidhi ilmo camal baana la garaacay yidhi, sida ilmo iskuuley baan u ciyaarin dhamaadkii ciyaarta. Wuxuu macnaha kala jeedaa ninkaas iska soo orday, ninka iska dardaray, maxaas professional ma lazinimo waa war cunugaas beri Wolves joog laacib oo laakiin hadda kaas aa dib u toosaa misdhahay xataa kaas Nunes aa ciyaaryahan fiican noqonaa ah isma dhahay xataa weligiisu fiicnaan xataa isma dhahay kaas. Dad dhan kaxaa jira moogtaa niyo wareera oon soo laabanaynin. Fiiri marka wuxuu ku leeyahay Robben Manchester wuxuu yidhi waxay ahayd red wayna ahaan doontaa weligeedba. Waxaan dadkaan labadoo bir iska ordeen waa macnaha gabolkoodiyaa dhacay waa macnaha ya. Marka kolley waa kaa dhankan Spain Hansi Flick wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu xumahay buu leeyahay runtii, aad baan farxadda waa iga guurtulay inta ma ku faraxsanay waxa dhacaya kadib markii todobaadkan laga badiyay tiimkiisa. Ya waxa weeyaan shaqo ma rabaa nimankan la yidhaahdo Barcelona. Ya weliba Yamal saacad ugu dambeeyey Oo Ballon d'Or-kii yacni la siiyey, abaalmarintii Golden Boyga la siiyey, dhibco ka badan buu ku qaaday cid kasta oo kusoo xigtay. Mainoo oo kusoo xigay wuxuu ka haystay 114, laakiin asaga wuxuu ku qaaday 488 dhibcood ku qaaday. Ya ninkan waa Sacuudi buu yiri 21 sano jir intaan noqon yiri World Cup inaan xareysto yiri aniga oon qaado iyo Champions League. Sidoo kale haddaan Champions League qaado i fudud yiri inaan Ballon d'Or ku guuleysto, waa rabo yiri Ballon d'Or inaan ku guuleysto. Laakiin Barcelona ayaantan ma kasoo naascaddahay, wax kasoo naascad ma jiraan oo inay Champions League ku guuleysan karto. Ya nimanka waa soo aruuraya ayaantaane. Ya midda kale wuxuu sheegay Yamal inuu Ballon d'Orkii si kala soo dhaafay, hadda uu qaadanay maalid Rodri qaadanay, Rodri baan u codeeyay uu leeyahay runtii. Macnaha Vini maxaa laa camulo macnaha. Midda kale Sacuud bay waxaa qosol lahayd Madrid inay qaadatay wiil 100,000 jooga oo la yidhaahdo Lamine Fati. Waxaa leeyahay wiilka Madrid ay qaadatay ya laba ciyaaryahan Barcelona magacooda wata, Lamino Lamina iyo Fatio Fatia. Wiilka ay qaateen waxaa la Lamina Fatio, taasna waa taa. Modric ayaa Sacuud meel hadalhayay kadib markii uu ku dhacay tijaabada ciyaaraha ka hor, jirkiisa waxaa laga helay drugs. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan in loo yaabo. War ayaa sheegaya ninkan inuu garoomada ka ganaaxan doono muddo 4 sano ah, walow wiilku uu leeyahay runtii aniga waa dhawaana garoomada kusoo laaban doonaa, wax khaldan maan samayn, laakiin ninkan jirkiisa drugs baa laga helay. Xataa shantii ciyaar lasoo dhaafay ninkan wuu maqnaa. Dadku waxay ah Mudrigidii Brian, Mudrigii intuu ka baxay Brian maba ganuuna cooye, aniga Malaysia maba dhow intuu ka baxay. Tababar wuu qarinayay, arrimo dhaawac buu ku qarinayay, laakiin war maa qarsoomahay. Ninkii waxaa lagu haystaa lagu leeyahay runtii Ukrainiyaanka arrin drugs oo jirkiisa laga helay. Marka haddii arrinkan ku si fiican ugu sii cad waa ganaxan yahay. Haddii lasii confirm garay ninka 4 sano ayuu garoomadu seegi doonaayo, xiriirka FA ga midaas kusoo wargeliyay. Waryaha midda kale, markaad Gavi oo waxaa is leedahay oo ag istaagaya miya ilmahan bombalayaasha? Gavi ilmahan bombalayaasha waa neceb yahay. Soo waa ilmahan bombalayaasha oo Barca waxay muujiyaan cunugan cunug yariis inuu yahay. Maalowda gadaashiisu ka yimaado waxay yidhahdeen bombalahu ka cabsanaya. Marka Gavi ma jecla bombal inuu soo ag istaago. Si lamida Palmer waa xidigin ugu weyne. Waree ilmo oo isaga dhir la dhan hala soo bixina, gacanta yuusan ka soo qabsan, cunug ugu yaraan ka yar gacanta ka soo qabsanaha. Ciyaartii Brentford todobaadka waxaa dhacday inuu cunugaas dhir asaga ka dheer soo qabto. Waxaa malaynaysaa Palmerkii, waxaa malaynaysaa ilmaha gacanta laga soo qabsado. Marka cunugan toddobaadkan Palmerkiyaa laga dheeraya. Palmer intuu cunugii ka horeeyey aa ka dheer oo ilmaha gacanta laga soo qabsanayay, fuuddheerahaas suracsiinaysay Palmer aa ilmo waa leedihi. Macnaha Palmerkiyaaba nin in laga weyn u muuqda, Palmerkiyaa ilmihii gacanta laga soo qabsanaya u muuqda. Ya marka waxaa leeyahay waryaha ninkan dad waryaha Gavi ba isagu ilmaha yar u neceb yahay oo nimankan bombalayaasha ilmaha marka baas joogo waa ilma bomb, macnaa ilma yar yar waa la yidhahdaa mugta waa la xantaa, ilma yar yar waa la yidhahdaa bombalay ka cabsanayaan baa la yidhahdaa. Marka Gavi waaba ka ordaya kuwan bombalayaasha. Ya so inuu big kul yahay bay muujinaysaa, ya ilma yahay. Kanna macnaa waxa weeyaan waa nin odaye, ka ilaaliya nimankan isaga ka dheer ay soo raacinaysaa cunugii dhanba. Palmerkiyaaba la qariyay runtii, ya oo Palmer baa umalaynaysaa cunug ilmo gacanta lasoo qabsanaya baa leeyahay runtii. Waa ka toddobaadkan ninkaas dheerkaas soo raacsiiseen Brentford ciyaarteedii, inkastoo maqnaanayo ciyaarta habeen dambe Southampton. Ninka la yihahdo Arne Slot wuxuu dhib ma laha, Janis baan haystaa uu leeyahay runtii, weli aan xaaladda ku sixi karo, qaybta kood fursad baan haystaa ciyaartoygu kula hadli karo, qaybta ciyaarta ka horna waa haystaa Janis, waa caadi uu leeyahay runtii. Nimankan waa nimanka la isku raacay in Premier League ay ku guuleysan karaan marka la eego sida loo arkayo inay u ciyaarayaan koox Champions u socoto kale sida loo arkayo. Jamie Carragher Fener waxay yidhahdeen, Thomas Henry Saud waxay yidhahdeen Arsenal iyo Chelsea shaqo kuma leh horyaalkan la reebay. Manchester waa bisteed ba lagama hadlaan, waa iyada arrin horyaal maba ku jirtaba in laga hadla iyaga. Maxaa yeelay qiimeynta kooxda horyaalka sanadkan qaadi karta hal dhibcood ay ka haystaan may ku jiraan, labadana soo hartay. Henry wuxuu taagan yahay Chelsea macnaha maba ka badin koox weynba. Jamie wuxuu leeyahay difaac xumo iyo goolhayaqa Chelsea qaban horyaal kuma qaadi karto. Arsenal waxaa lagu leeyahay corner adduunyada ku dhaqda rabtaa ma soo dhow. Marka nimankan waxaa la isku raacay inay u ciyaarayaan niman horyaal u socdo kale inay u ciyaarayaan baa loo arkaya. Waa ka midda kale waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ku jira xalay markii Lookman uu ku guuleystay degmada Africa, Cameroon ayaa abaalmarintan ugu badan taariikhda haysta, 11 jeer bay ciyaartooygoodu qaadeen, Nigeria 7 jeer, Cote d'Ivoire 6 jeer, Ghana 6 jeer, Senegal 4 jeer, Morocco 4 jeer, Masar waa ku yiri meesha. Ya marka inkastoo hadda kahor aba Tariq waa qaaday, Maxamed Salah laba jeer buu hadda dhaweyd qaaday. Marka waa ka Maignan waxa weeyaan heshiis ilaa 2009 buu Milan u siixayaa baa lay runtii. Sidoo kale Milan heshiis waxay ka siixanayaan waa gool hayaha mugtahay Reijnders oo khadka dhexa Pulisic. Marka Milan way is adkeynaysaa. Yildiz aad baan ugu faraxsana uu leeyahay Juventus sanadka soo socdana waxaan rajeynaya inaan koob badan koob inaan u dagaalano maan rabnaa wuri macnaha Juventus. Ninkan oo lambarkii Del Piero xiran waa tii maalin uu ka yaabo Paul Scholes ciyaartii Manchester la ciyaarinay. Waar wuxuu yiri, waar muxuu yahay yiri Kaynal Yildizkan dhibka badan ee khatarta badan ee cimaamadiisa la haysan karin buu yiri macnaha. Soo mugtahay qof Man United Man City jibkooda jecel ay mugtahay aad ugu cimaamaday Scholes Yildiz ciyaartii uu goolka caawiyay Juventus. Wuxuu yiri, waar wuxuu yiri Yildizkan khatarka badan muxuu yahay, idin gular gular le ka hadlaysin reer Spain, Yildiz Italy ragga ciyaaryaheeda fiirsada baa garanaya cunugaasna siduu halis u yahay. Waar asxaabta, nabadgelyo.